Kadib markii maalintii shalay ay roobab mahigaani ka da'een guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, kuwaasi oo geystay khasaare maaliyadeed islamarkaana guryo badan khasaare u geystay, ayaa maayirka degmada Boorama saaka kormeer waxa uu ku soo maray goobo badan oo ka mid ah goobihii uu khasaaraha ka geystay roobabkaasi. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa kormeer kadib ka warbixiyey khasaaraha ay geysteen roobabkii maalintii shalay ka da'ay gudaha magaalada Boorama.
Boorama xalay roob fiican baa ka daayay, dhibaato muu geysan runtii, dabayle iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale au burburiyey. Waxaan leenahay markaa roobkaa iyo caqabadihiisu way iska badan yihiin, ha laga taxadiro ayaan leenahay dadka. Khasaare badan ma jiro. Xaafada Sheekh Cismaan oo kale guryo way dumeen, berendayaal badan oo dumiye way jireen, bakhaaro dumiye way jireen, laakiin wax dhimasho ah ma geysan maanta, alxamdulilah. Dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, wadooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen. Dadka, gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda, halkii drainage-kii biyaha loogu talagalay ayuu sibidh iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya u maro. Taasina wax soconaya maaha, biyihii waddada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo. Intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonaya inaanu dadka uga digno hadduu leedahay. Muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen.
Dhanka kale, maayirka degmada Boorama waxa uu baaqiyo kala duwan u diray shirkadaha leydhka ee magaaladani Boorama iyo kuwa dhismayaasha, wuxuuna sheegay:
Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay, lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiina haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya. Haddaan idinku celinayna labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha. Waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Midna waxa weeyaan shirkadaha, hadday leydh tahay iyo hadday tahay isgaadhsiinta, biitooyada waa in la adkeeyo, xadhkahana la kala fogeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xadhkahan isku duubmay ee tashka bixinaya hadhow markay dabayshu timaado. Taana waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga howlgalo, deg deg waxa looga qabtay hadduu Ilaahay idhaahdo.